Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisadii Puntland oo waxaa laga gaadhay iyo Deni oo mar kale soo magacaabi doono xubno ay baarlamaanka maamulkaasi horey u diideen. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan iyo xalkaasi qaabka uu ku yimid ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ka dhacaysa dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Maraykanka, Midowga Yurub oo ku dhawaaqay arrin si weyn uga cadhaysiisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay? Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. In la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xal buuxa laga gaadhay xiisadii u dhexaysay madaxtooyada Puntland iyo baarlamaanka maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay magacaabista xubnaha maxkamadda sare ee maamulkaasi, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi uu soo magacaabay oo tiro laba jeer ay diideen golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen labada dhinac ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana heshiiskaasi looga gaadhay xiisadii ka taagnayd, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo daayo magacaabista xilka guddoomiyaha maxkamadda sare, waxauna markii saddexaad u magacaabay Axmed Taaraan, sida ay shaaca ka qaadayaan ilawareedyo aada ugu dhow madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu qanciyey inay kala qaybsadaan xubnaha kale ee maxkamadda sare si meesha looga saaro khilaafka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee maamulkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maalmaha soo socda lasoo saari doono wareegtada magacaabista xubnaha cusub ee maxkamadda sare, iyada oo kadibna la horgeyn doono xubnaha golaha wakiilada Puntland oo markan la filhayo inay siinhayaan codka kalsoonida, maadaama xal rasmiya arrintaasi laga gaadhay. Baarlamaanka ayaa horay laba jeer u celiyey xubnaha maxkamadda sare ee uu soo magacaabay madaxweyne Deni, taasi oo xiisada u dhexaysa labada dhinac cirka kusii shareysay. Siciid Deni ayaa muddo ku adkeysanayay inuu dhaqaangeliyo wareegtadii uu soo saaray si ay u shaqeeyaan xubnaha uu soo magacaabay, balse baarlamaanka ayaa ku gacan saydhay arrintaasi, walow haatan la ogolaaday inuu dib u soo magacaabo guddoomiye Axmed Taaraan oo uu horay laba jeer usoo magacaabay. Si kastaba, xiisada Deni ayaa si weyn u saameysay wadashaqeynta xukuumadda maamulkaasi iyo baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland, taasi oo hoos u dhigtay, inkasta oo haatan si isfaham buuxa oo laga heshiiyey laga gaadhay arrintaasi, mowqifkii madaxweynahana uu hoos uga soo degay, maadaama loo daayay xubinta ugu sarreysa ee maxkamadda sare ee maamulkaasi, xubnaha kalena ay baarlamaanku ay kala qaadanhayaan oo ayagu soo magacaabayaan. Waa tahay daawadayada, xiisadaasi iyo wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biirana ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Xiisada maamulkan ayaa soo noqnoqonaysa, iyadoo marar fara badan ay xiisado isdiidani ay ka dhaceen maamulkaasi, sida magaalada Boosaaso oo dagaal qaraari uu ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan maamulkaasi, taasi oo sababteeda lahaa hogaamiyaha ee maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba siyaasadda ee maamulkaasi Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadba wixii umuurahaasi oo dhan iyo xiisadahaasi kusoo biiray iyo heshiiskaasi hadba si ugu dhaqangalana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasi iyo dalka Kenya ayaynu aadaynaa. Musharaxiinta ugu cadaad doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa lagu wadaa in maanta oo ay Sabti tahay ay galaan dadaaladoodii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada, iyada oo bilihii lasoo dhaafay ay socdeen ololo xamaaso wata oo loogu diyaargaroobayay doorashada dhacaysa 9-ka bisha Agosto ee hadda aan ku guda jirno, oo ay naga xigto 3 maalin oo keliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto iyo sidoo kale Raila Odinga oo hogaamiye mucaaradka oo rugcada ah, haddana taageero ka helaya xisbiga talada haya, ayaa ku halgamaya sidii ay u heli lahaayeen fursad ay ku hogaaminhayaan dalkaasi Kenya oo hadda la daala dhacaya dhibaatooyin xagga nolosha dadka ku nool dalkaasi. Doorashooyinkii hore ayaa waxaa hadheeyey rabshado, waxaana weli mugdi sii gelinhaya dalkaasi Kenya, halka.
Oo ay codayn doonaan 22 1 milyan oo codbixiyaal ah oo hadda dooran doona madaxweynaha soo socda, iyada oo sidoo kale senataro, guddoomiyaasha gobolada iyo xildhibaanada wakiilada haweenka iyo ilaa iyo 1500 oo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalkaasi. Hardanka musharaxiintan ayaa la isu adeegsan doonaa sumcad xumayn, weeraro afka ah iyo eedeynmo la xidhiidha wax istabamarin iyo musuq maasuq iyo abaalmarino la siinhaya taageerayaasha, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeeyey, waxaana la siinhayaa raashin, lacago iyo sidoo kale agabyo kale. Musharaxiintan ugu waaweyn doorashada oo bilihii lasoo dhaafay socdaal ku soo maray dalka oo dhan ayaa waxaa ololahooda ugu dambeeya ay ku qaban doonaan caasimadda Nairobi, iyada oo Ruto oo 55 jir ah uu kala hadli doono garoonka Nyayo National Stadium oo qaadahaya 30,000 oo qof oo taageerayaashiisa ay kusoo xaadiri doonaan sida uu ku wado, halka Raila Odinga oo 77 jir ah uu la hadlayo dad isugu soo baxi doona Kasarani oo ah garoon qaadi kara ilaa iyo 60,000 oo qof. Loolanka adag ee doorashada waxa ay sii horinhayaa wararka la isla dhexmarhayo oo sheegahaya in Kenya ay markii ugu horreysay ay ka dhici karto doorasho aan cidna ku guuleysanin wareegga hore, islamarkaasna lagu celin doono sida ay saadaalinhayaan dad fara badan. Ruto oo ah ganacsato taajir ah oo muddo dheer la filhayay in uu noqon doono ka bedeli karo Uhuru Kenyatta ayay si weyn waxa ay isku qabteen isaga iyo Uhuru Kenyatta oo hadda talada dalkaasi haya. Taasi waxa ay kaliftay in Raila Odinga uu taageero Uhuru Kenyatta, ay istaageeraan labadaasi hogaamiye. Daawadayaal, wixii kusoo biira doorashadaasi iyo loolanka u dhexeeya siyaasiyiinta dalkaasi Kenya barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi iyo dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si xoog ah u cambaaraysay wakiilka Midowda Yurub iyo ee Mareykanka oo toddobaadkan booqday gobolka dagaalada ay la degeen ee Tigree, waxa ayna ku eedeysay in ay la safteen mowqifka mucaaradka ee ku aadanaa wadahadalada nabadeed iyo gargaarka. Wadaxaajoodyada dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ayaa la filayay in ay bilowdaan, hase yeeshee waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin cidda sameynaysa dhexdhexaadinta. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo sidoo kale dhigiisa Midowda Yurub ayaa toddobaadkan booqday caasimadda Tigree ee Maqala si ay cadaadis in ay ugu cadaadiyaan in la bilaabo wadahadaladaasi oo ay Midowda Afrika ay taageerahayeen. Waxay sidoo kale ay ku baaqeen in la soo celiyo adeegyada aasaasiga ah iyo in gobolkan iyo gobolka Canfarta iyo Axmaarada loo ogolaado inay gargaarka galaan. Hase yeeshee, Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muujiyey sida ay dowladdu ay uga niyad jab tahay tallaabada ay qaadeen labadaasi ergey oo waa kan Midowda Yurub iyo kan Maraykanka. Kooxdan waxa ay ku guuldaraysatay inay cadaadiyaan ballanqaadyadii ku aadanaa wadahadalada nabadeed, balse waxaa taas bedelay oo dhaqan kale la yimid oo dhaqan kale iyo qancinta kooxda TPLF la yimid labadaasi ergey, ayaa lagu yidhi warkaasi. Marka ay noqoto soo celinta adeegyada aasaasiga ah, rabitaanka dowladda waa la xaqiijinayaa sida lagu fulin karo, waana lagu celinhayaa oo waa in la burburiyo xaaladda iyo muuqaalada nabadeed iyo in la bilaabo wadahadaladaasi, ayuu sidoo kale yidhi. Gobolka Tigree ayaa waxaa ka jira xaalad bini'aadanimo oo daran tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday 2020-kii, taasi oo ciidamada dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Itoobiya ay gudaha u galeen caasimadda dalkaasi, iyadoo horaan ay markii hore dagaalka ay bilaabeen kooxdan dhibaatada xooggan ka geysatay Itoobiya, Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, iyadoo xasuuq daran iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed si weyn uga shaqaysay markii talada dalka Itoobiya ay hayeen kooxdan nafnacaariga ee TPLF. Dhaga kale, bayaan ay soo saareen labadaasi ergey Talaadadii ayaa waxa ay ku sheegeen in dhammaan gargaarka la gaadhsiiyo gobolada Tigreega, Axmaarada iyo sidoo kale Canfarta.
Waxayna ugu baaqeen dowladda inay qaadaan xanibaadda shidaalka iyo lacagaha kaashka ee saaran goboladaasi. Hase yeeshee, Ridwaan ayaa ku gacan saydhay baaqa, wuxuuna sheegay in arrintaasi mar hore wax laga qabtay oo hadda aan loo baahnayn. Waa tahay daawadayaal, faragelinta dalalka shisheeye iyo waxa ay ku hayaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dunida oo dhanba reer galbeedku waa waxa ay danahooda ay ka dhaharkaan, iyagaana dadka intay marka hore isku diraan, kadibna gargaarka iyo waxyaabaha ay la halmaala oo la aaminsan yahay in wax soo saarkooda uun ay ku beecgeeyaan oo hay-adaha dhaqaalahaasi looga qaato oo sidaasi looga lacag samayso ay tahay. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe kula soconaysaane. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamida xisna ku kulmayno, nabaadiya.